Dhawaada saaxiibayaal labada kulan ee ugu kulul toddobaadkan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddii aanu ku hormarno Premier League, waxaa isku dhacaya kooxaha waaweyn ee Manchester City oo Etihad Stadium ku qaabilaysa kooxda Chelsea, waana laba kooxood oo ku qalabaysan gabadho guulgayaysiin karaa. Man City oo waxoogaa soo kabasho ah muujinaysa toddobaadyadii tegey ayaa waxaa koobka horyaalada Yurub haragga uga siibtay kooxda PSG, waxaana markaan maanka ku haysaa in ay kulankan isku muujiso. Chelsea dhanka kale, walow ay yaro dhaanto sidii ay sanadihii dambe ahayd, misna waxa ay kasoo dhacday kaalimaha sare oo mar la islahaa horyaalka ayay ku ciriirin doontaa kooxda Liverpool, iyadoo haatan taagan kaalinta afraad ee Premier League. Kulankeedii ugu dambeeyeyna Blues waxay 3-1 uga badisay kooxda Wolverhampton Wanderers, halka Man City oo looga bartay sanadihii dambe inay ceyrsato horyaalka Ingiriiska waxay iminka taallaa kaalinta shanaad. Kulankeedii ugu dambeeyeyna waxaa kabaha la dulmartay kooxda PSG oo 4-2 ku khaarijisay dhanka UEFA Champions League. Haddii aanu eegno sooyaalka labada naadi, Chelsea ayaa waxoogaa taariikhiyan turufron oo waxay Man City ka badisay 71 kulan 179 ciyaarood oo dhexsaday, marka loo eego Man City oo badisay 67 kulan. Ciyaalkeeda Man City ayaan laga badinin lixdeedii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ku wajahday kooxda Chelsea dhanka Premier League, iyadoo guuldaradii ugu dambeysay ee Blues kasoo gaartay ay ahayd 2-1 ay ku dhufatay bishii May 2021-kii. Chelsea ayaa dhanka kale mar qura uun shabaqa ka ilaashatay kooxda City 16-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ku qaabisho garoonkeeda dhanka Premier League, kuwaasoo weliba toddoba ka tirsan ay ku fashilantay inay gool ka dhaliso kooxda Citizens. Kooxda Man City oo mar qura badisay sagaalka kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League tan iyo bilowgii bishii November ee sanadkii tegey, waxay imika badisay saddex ka tirsan afartii kulan ee ugu dambeeyey tartankan. Haddii aanu ugu dambeyn eegno safafka laga yaabo Man City oo marti loo yahay waa Ortega, Nunes, Akanji, Stones, Gvardiol, Kovacic, Silva, Foden, De Bruyne, Savinho iyo Haaland. Waxaa ka dhaawacan Ake, Rodri, Pep, Daw iyo Dias. Dhanka Chelseana waa Sanchez, James, Chalobah, Colwill, Cucurella, Fernandes, Caicedo, Madueke, Palmer, Sancho iyo Jackson. Waxaana ka dhaawacan Lavia, Fofana, Badiashile, Dewsbury Hall iyo Kellyman. Waxaan la heli karin Mudryk. Iminkana Serie A-da Talyaaniga, waxaa gegada Stadio Diego Armando Maradona caawa oo Sabti ah ku ballansan kooxaha SSC Napoli iyo Juventus. Napoli ayaa sanadkan waxay sir jaraa'id ku hor qabanaysaa dhammaanba kooxaha Serie A-da Talyaaniga, gaar ahaanna waxay bayaan cad soo saartay kulankeedii ugu dambeeyey ee ay kasoo badisay kooxda Atalanta, halka Juventus ay ilaa imika ku jirto kacaakuf ay ku sacabaysatay barbaro aad u fara badan, waxaana sidaa darteed form wanaagsan ku jirta kooxda Napoli oo fowstay kulamadii ugu muhiimsanaa. Yeelkeeda Juventus kaalinta shanaad ayay ka taallaa taxa kala sarreynta Serie A-da Talyaaniga, balse Bianconeri oo sida aanu sheegnayba bareejooyin u badnayd waxaa kulankeedii ugu dambeeyey barbaro cad oo 0-0 ay la gashay kooxda Club Brugge dhanka UEFA Champions League. Napoli iyadu dhanka kale way ka maqan tahay tartamada Yurub, waxaanay kulankeedii ugu dambeeyey kooxda Napolitaanku 3-2 dirtay kooxda dhibka badan ee Atalanta Bergamo, taasoo kalsooni gelinaysa ka hor kulankan aadka u kulul. Dhanka diiwaanka taariikhda markii aanu eegno, Juventus aad ayay uga taariikh sarreysaa kooxda Napoli oo waxay badisay 84 kulan 182 ciyaarood oo dhexsaday, marka loo eego Napoli oo wadata 44 guulood oo qura. Juventus ayaa sidoo kale dhanka Serie A waxay Napoli uga badisay 71 kulan, waana dabcan guuldarooyinka ugu badan oo Napoli kasoo gaartay koox ka tirsan Serie A-da Talyaaniga dhammaanba taariikhda tartankan. Ciyaalkeeda Napoli ayaa badisay lix ka mid a 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ku wajahdo kooxda Juventus dhanka Serie A tan iyo 2020-kii, taasoo ka dhigan inay ugu yaraan laba guulood dheer tahay koox kasta oo kale oo muddada la ciyaartay kooxda Bianconeri. Waxaana intaa dheer in Napoli ay wada badisay dhammaanba shantii kulan ee ugu dambeeyey ay garoonkeeda kula ciyaartay kooxda Juventus dhanka Serie A, taasoo ah guulihii ugu badnaa oo xiriir ah ay koox Serie A ah garoonkeeda uga gaarto. Iminkana aynu eegno safafka laga yaabo ee labada naadi. SSC Napoli waa Meret, Di Lorenzo, Rrahmani, Juan Jesus, Spinazzola, Anguissa, Lobotka, McTominay, Politano, Lukaku iyo Neres. Dhanka Juventus waa Di Gregorio, Savona, Gatti, Kalulu, Cambiaso, Koopmeiners, Locatelli, Thuram, Conceição, Kolo Muani oo kooxda ku cusub kana yimid dhanka PSV Eindhoven iyo Yildiz. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.